Asalaamu calaykum asxaabi dhamaantiin, waxaan rajeynayaa wanaagsan. Course-kii ahaa currency basic ama beginnerska, course ugu fiicnaa aan soo diyaarinay oo wax walba aan kusoo qaadanay. Hadday ahaan lahayd waa maxay crypto, halkee laga bilaabi karaa crypto, sidee loo bartaa crypto, marka sidoo kale waxyaabo badan oo la xiriira cryptoda, hadday ahaan lahayd exchange-yada ama exchange-yada kuwa ugu fiican loo furto, sida maxaa la dhahayay loo baaro coinka, sida loo maalgashto crypto, sida loo sameeyo maxaa la dhahayay take profit iyo stop loss iyo maxaa la dhahayay inta ugu dambeyso markaad crypto ku jirto lagaaga baahan yahay. Marka haddii lacala course-ka ama aad soo dhamaysay ama muuqaalka qaybtan dambe aad soo gaartay, waxaa lagaaga baahan yahay, maadaama intaasoo dhan aad soo dhigatay oo aad rabto inaad wax maalgashato, coin aad soo baartay, maalgashatay. Marka suuqan waa suuq volatile ah oo aad u dhaqdhaqaaqo oo dhaqdhaqaaqiisa uu zaaid yahay oo weliba aan naba caadi ahayn oo maanta saas u dhaqdhaqaaqay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay hadaa inaad rabto wax maalgashato, inaad maxaa la dhahayay qorshe dejisto, waxyaabaha aad maalgashanayso aad ku samayso waxa la dhahayay roadmap oo wado ay qaadayaan oo aadan ka daba hadlaynin, oo aad rabto hadaad maalgashi waqti dheer ugu talagashay iyo haddaad ugu talagashay maalgashi maxaa la dhahayay dhow. Marka ilaa waqtiga laga gaarayo, suuqa waa suuq isbedbedel badan, mararka qaar hoos u socdaa, mararka qaar kor u socdaa. Mar walbana ma aha inuu kor uu iska jiraayo ama hoos inuu mar walba u jirayo. Wixii kor aado hoos ay soo aadaan, wixii hoos aadana kor way soo aadaan. Marka hadiiba aad biloweyso inaad maalgashato crypto, coinanka ugu fiican ee la maalgashan karo oo hadeertan ugu waaweyn maalgasho, oo kuwaas waxaa ka dhigataa long term. Kuwa yaryar ee hadda soo baxay iyo coinanka maxaa la dhahayay market cap-kooda yaryahayna qaab short term ahaan maxaa la dhahaye u maalgasho. Markaas waa maxaa la dhahayay muhiimadda maxaa la dhahaye ay leedahay markaad wax maalgashanayso. Sidoo kale short term waxyaabaha kamid ah waa inaad qaab trade ahaan coinanka aad weliba iska soo baartid meesha ay joogaan, meelay kala tahay, meel oo waxyaabahaas oo kale. Iyagana waa macnaheed another option waaye, laakiin hal istiraatiijiyad oo suuqan lagu joogo oo dad badan ay ku joogaan ayaa jirto oo ah buy low, sell high. Markay daadanayaan oo gaduudka ay wada sheegayaan, gado, hoos ka gado, kadibna maxaa la dhahayay meel sare markay gaaraan oo kor usoo laabtaan iska gad. Laakiin ma ku jiraan kuwa ah ama aad maalgashi ugu talagashay oo long term ah, coinanka waaweyn. Marka sida hadda coinkii maanta aan dhahay casharkiina aan kusoo qaadanay, Sui oo kale. Sui oo kale qasab maaha inaad maxaa la dhahay iibisid ama aad maxaa la dhahay hadeertan oo kale aad short term ahaan u geli kartaa lacag kaa, laakiin Sui oo kale waa long term camal. Qofkii rabo inuu wax badan ka faa'iido, qofkii rabo inuu faa'iido fiican ka helo, waa inuu haystaa long term camal ama long term ahaan waa inuu haystaa. Marka Sui hada qaabkaasay u taashaa. Coinan badan sida Solana, Bitcoin, coinankaas waaweyn oo dhan waa sidaas oo kale. Coinan ku fiican ugu yaraan dhowr sano markaa inaad investment ahaan u haysatid. Laakiin trade ahaan iyaga laftigeeda markaa baratid qaybta technical analysis waa u geli kartaa. Marka hadeertan hadalkayga ku dheeraan maayo. Marka maalgashiga maxaa ka faa'iideysaa? Maalgashiga waxyaaba ka faa'iideysaa waxaa kamid ah in uu kaa dhigo markaa rich hadaa lacag fiican maalgashatid. "If you can't hold, can't be rich," waxaa dhahay ninkii maxaa la dhahay Binance iska leh ee lagu magacaabo CZ. Haddaadan haysan karin adigana maxaa la dhahay markaa rich ma noqonaysid ama taajir ma noqonaysid. Marka waxyaabaha la iska rabo waxa waaye inaad coinanka ugu talagashay maalgashi aadan ka daba hadlin, inaad maxaa la dhahay waxyaabaha aad kala qorshaysato, coinanka qaar aad haysato oo maxaa la dhahay hold gareyso, coinanka qaarna aad ka trade gareyso ama aad short term ahaan u haysato oo maalgashato. Faa'iido fiican hadday ku siiyaan aad ka baxdo, maadaama market cap-koodu uu yaryahay, hadhow daadashada aysan ka dulqaadan karin. Marka waxyaabahan kasoo hadlo oo dhan aad ay muhiim u ahaayeen. Waxyaabo kale oo badan oo soo dhex jiro, laakiin iyagana waxaan ku dhigi doonaa markaa qayb qayb. Marka laakiin course-kan Basic ayuu ahaa oo dhammaan asxaabta inay ka faa'iidaystaan aan rabo SFC. Dhammaan asxaabteena Somali Finance Club waa maxaa la iyo wixii maxaa la dhahay rabo Soomaali oo dhan inay ka wada faa'iidaysan karaan, maxaa la dhahay course-kan qaadan karaan. Course-kana waxaa lasoo dhigi doonaa maxaa la dhahay YouTube-keena waaye. Sidoo kale website Somali Finance Club in lasoo gelin doonaa rajeynaya. Marka meelo badan aad ka daawan doontaan. Marka dhammaantiin waxay leeyahay mahadsantihiin. Maanta waxaan rabay inaan soo gabagabeeyo course-ka. Waxyaabo kaloo badan oo basic way jiraan oo soo qaadan doono, laakiin course-ka la fadhiyaan way ka baxsan yihiin course-ka. Laakiin inta ugu fiican ee laga rabo hadday ahaan lahayd waa maxay cryptada, halkee laga bilaabaa crypto, sidee loo bartaa crypto, crypto sidee looga faa'iidaa, exchange-yada qaabka loo furto, iyo maxaa la dhahay sida loo baaro coinka oo kale, sida loo maalgashto crypto, sida loo sameeyo take profit iyo maxaa la dhahay stop loss, isbedbedelka suuqa iyo qaabka loola dhaqmo, maxaa la dhahay waxyaabo badan oo maxaa la dhahay ku saabsan course ayay ku jiraan waana basic. Marka aniga markaan baranayo xataa intaan iskuma helin, marka hal mar iskuma helin, laakiin maadaama aniga aan meelo badan galay saasaan marka ku yara baarkay. Laakiin course basic ah oo Soomaali diyaarisay oo maxaa la dhahay ku jirto sida hataa waxaa ku jirto exchange markaa furatid oo kale qaabka lacagta u dirsan kartid, ugu soo dirsan kartid, aa ula bixi kartid, hataa inaan kusoo daraan rajeynaya. Laakiin suuqii hadeertaan marka wuu sii yara daadanaya maahan. Marka lacagteen maadaama shalay aan in maalgelinay oo maxaa la dhahay meel badan aan sugi kale aan lacagta iska gelinay, iyadoo minus ku jirto inaan soo saaro xoogaa waa laga fiican yahay. Marka qaabkaas ayaad markaa u maalgashanaysaa, laakiin markaa lasoo bixisidna hadii rabo muuqaalo kale inaan kasoo sameeyaan rajeynayaa oo maxaa la dhahay ku saabsan. Marka qaabkaas waa haddaba insha Allah qaabka loo maalgashto crypto lagu faa'iido. Hadda coinkii our Sui waa kaasaa, shalayna waa maalgashanay, maantana wuxuu taagan yahay $3.06 midka $3 iyo wuxuu taagan yahay 06 senti camal. Annagana markaan gelinay $3 iyo toban iyo dhowr senti. Marka course intaas kusoo gabagabeynaya. Casharadeenna kale way noo socon doonaan qaybo qaybo, laakiin course-kan waa course dhammaystiran oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay ka faa'iideysan doonaan. Marka dhammaantiin waxaa leeyahay mahadsantihiin. Intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.